Calaykum, soo dhawaa saaxiib. Waxaan arkayay postigan, sawirkan ujeedin baa soo post gareeyay kulaha Xuseen Dhagweyn, musharaxa casuumaadiisa xaflada ku taageerayna musharaxa hala yimaado. Xuseen Dhagweyn Abakar muxuu u qabtay? Yaa Xuseen Dhagweyn intuu xildhibaan nahay kursigeena nagu matalaya, Abakar wuxuu u qabtay oo cada madow sheeg. War Siciid Abakar wax u qabanin. War ani kursigeygu ku fadhiyaa, aniga matalaada ninka dowladda igu matalayo ahaa, wax uu ii qabtay ma lahan. Dad badan ani lamidaa jiro. War Israafiilkiis wax u qaban oo Cudweyne Abakar wax u qaban. Hortii wax u qabtay maxay ahaatee Xuseen Dhagweyne? 4 sano oo khasaare ah oo soo qaatay. Sababta oo dowlad goboleed u aada mataqaanaa? Wuxuu ogyahay inuu weji naga samaysanin oo kursiga nagu matalaya 4 sano khasaare ahayd. Wuxuu rabaa lacagta kaliya inuu dhuuqo. Markii wuxuu is dhahay 4-tii sano wayba kaa dhamaatay, mar dambe dadkan oo matalaxumada aa ku riday kuma soo dooranayaan. Kabacdi wuxuu aaday dowlad goboleed, asoo nin xildhibaan oo federaal ah oo wasiir raadsan karo oo xildhibaan kala raadsan karo oo sii dalici karo. Sabab oo dowlad goboleedka ugu noqdo mataqaaniin? Wuxuu ogyahay dadka oo matalaya matalaad xumada oo ku riday in markaasi kursigoodii oo iska cunay oo waxba ugu qabanin inay mar dambe dooranaynin ogyahay. Taas waa ugu aaday dowlad goboleedka. Haddana haddii xatee la doorto, wax uu qabanayo malahan. Ninka asoo federaal wax kuu qaban waayey, asoo dowlad goboleed ah waxba kuuma qabanayo. Saaxiib, waxaa leeyahay ninka sawirka soo post gareeyeen oo dhahay Xuseen Dhegweyne ah wax noo qabtay dhahay, yaa shilimaadkeero hadda uu ku siiyey way kaaga soo dhammaanaya. Dhuusmareebay ku eg tahay. Markii Dhuusmareeb laga yimaado oo Xamar laysla yimaado, markaas bal telefoonka xataa ha kaa qabto, iska day wax kale. Xuseen Dhegweyne ninka tolka intuu balamiyo Hotel Paradise ku balamiyo oo laba iriday leedahay, irida kale ka baxaya, asaga maahan? Ii sheeg, mase Abakar matalaad kaloo lahaa? Midda kale waxaan kuu sheegayaa, Xuseen Dhegweyne maantii oo gobolka Banaadir uu joogay oo gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda oo ahaa, inuu qofna wax u qabanin qof walba way og tahay, ma fahantay? Maantaas wax nooga faa'iideyn markuu xildhibaanka noqdo wax nooga faa'iideynin, khasaaradu khasaaro ahaa. Xitaa fiir Israafiilkiisa, afar qof, shan qof camal dad tirsamo oo wuxuu geeyay gobolka Banaadir oo ku sasabo islahaa Israafiilka kugu soo jeesan, laakiin ultima lagu soo jeesto waa la arkay, meel kasta mucaarada lagaga noqday. War shisheeye kalkaalu noqday nin. Meeshaan wuxuu ku leeyahay Abakar oo isku keen way Abakarkee? Ma Abakarka annagaan ahayn? Abakar kale maa jiro? Abakar aniga ahayn may? Abakar maa jiro? Anigaaba arkay, aniga kursigayga igu matalaya, xildhibaankayga dowladda federaalka Soomaaliya igu matalaya, waxba ii qabanin oo intaas sano ka daba socdee. Yaabaa cid wax u qabtay? Ii sheegay cid wax u qabtay. Maanta qof codweyne Abakar ah iisoo fariiso ha yiraahdo wuxuu ii qabtay. Israafiil badan ha yiraahdaan waa kana waxaa noo qabtay. Afar xabo bees oo gobolka geeyay oo la tiri karo oo aniga aqaano, hebel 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 aan dhahayo, ma fahantay? Cid kale oo meel geeyey ma jirto. Afartaas xabana Israafiil indhiheeda iskaa qari u ahaa. War nin asoo dowlad gobol, asoo dowladda federaalka wax ka heli karo, hadduu kalsooni iyo dhiig leeyahay, wuxuu tegi lahaa xilal kasii sareeyo raadsan lahaa. Way usoo laabtay oo dowlad goboleed u fariisa asoo federaal ka imaaday, mataqaanin? Waxba inuu naga helayno ogyaha oo 4-ta sano aan u sugnay oo matala xumo nagu riday, ma fahantay? Haddana arki ma haddana haddii qofkii doorto yiraahdo Xuseen Dhagweyne aasaa noo qabtay, beri waa kasii shalayn doonaa, ma fahanteen?